War ciidanka maxaa loo laayay? 15 sargaal oo xil ciidan hayso iyo in ka badan 200 oo askariya maanta dukum laga dhigay. Waxaana lagu qari hayaa shirka Garowe, sababtoo ay maanta nin walba ninkiisoo Facebook wada u tacsiyey oo haya. Lama aragba, lama maqalba 15 sargaal oo xil ciidan hayo hal meel ku dhintaa saddexdii sano sagaal dagaalka lama arag. Maadaama Garowe la iskugu tegay, dastuur furowna uu socdo, saaka aroortii waxaa la sameeyey in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, una badnaa Hiiraan iyo Galmudug degaan ahaan marka la yidhaahdo iyo reer ahaanba, Shabaab lagu xeray hal meeloo Shabeellada Hoose ku taalla. Kolle magaceeda ma aqaano, laakiin anuu maanta waa iskaba maqnaa. Subaxii horaan howlo lahay, kadibna waa iska seexday. Markaan soo kacayna waxaa baa leelahay wax harayba ma jirto. Maanta ugu darneed wixii hore Galcadii mise Gawaay iyo Coos Weyne ka dhici jiraba, waxaa la yidhi waxaas wax jiraba ma haynba, hal taliyaa ku dhima jiraa la yidhi. Maanta ugu darneed war la qabaa xiise malwarku waa iga soo horreey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Afur wanaagsan, Ramadaan kariimna waa idin leeyahay. Janaalka reer Hiiraan oo maanta hawada ka maqnaa weeye. Waxaa maanta dhacay waa aragti. Kolley Habaaranay iyo Xawaadle Xasan ee lagu xamanayo mucaarad ma ahayn. Askartooda waxaa loo laayna in nalooga jawaabo waa rabnaa. De waxa waaye in ma aqaan maqaybdiida hadlay oo nalaga uriyey oo maseeftaana wada qaado ama hal reera loo socday ma ogi. Ma shirka Garawaa mataqaanay la rabaa ina ciidana la layliyaho, warbaahintu ay dhinacaas aado, xaggaas laga leexiyo. Hadda ka hor Jicibow iyo markay dagaalo ka dhacaan iyo Sooma, shirar Xamar lagu qabtaan arki jiray, hoteelo iyo xaflado loo dhigayo sanad guurada gobolka Banaadir. Mashruucu waa iska badanya sidaa hore iiga barateenbo oon idiin sheegi jiraba. Markay meel shug la yidhaahdo, meel kala warar laga fuuciya. Nimay oo maanta wixii dhacay wax la qaadan kara maaha. Waxaan rabaa ciidamada dowladda Soomaaliya inaan cambaareeyo. Walaa maanta ciilkii ahaa inaan u tacsiiya maba rabo. Sababtu waxay tahay mar walba intaasoo ciidana maxaa loo laayaa? Ayagu madaxweynaha Soomaaliya may ka sugaan inuu xabad inay ridi karaan asal la sii laaya? Maxay isku difaaci laayihin? Sahan ma jira miya? Waardiye ma jira miya? See ciidan dhan oo xero ku jira inta loo yimiday hal xaba looga reebay oo intaasoo hubka maanta lasoo bandhigay maanta ugu darneed? Waxaan rabaa marka inay idhaahdo, anoo runta ka sheegayo oo raba Soomaalida siday wax u dhaceen inaan usoo gudbiyo, oo raba inaanan la qarin siday wax u dhaceen, maadaama ay dad Soomaaliyeed bil Rabadaan dhammaadeen. Intaasoo huba iyo intaasoo ciidan ah ayagu ma gacmaha inta laga xirxiray aa geed lagu xirxiray? Horta inay isweydiinaan rabnaa. Maalin walba waxaan isweydiinaa ciidanaa dhintay, Allah u naxariisto, taliya hebel, laakiin waxaan rabnaa inay isweydiino horta. Hadda ka hore Xawaado markay dagaalka Shabaab ku jiraan wax ka maqli jiray, Shabaabka qaar lugaha laga xirxiraa si in u caraareen oo qasabaa dagaalka lagu geliyaaoo markaan layna xirkaan ka furfurnaa. Waxaan rabnaa marka inaan caawa isweydiino, ciidamada dowladda ma geedaa lagu xiraa intaasoo dabaabaada, intaasoo madfaca, intaasoo huubiye ah, intaasoo Cabdibile ah, intaasoo baabuur taaw eh ah? Marka mar walba inta 20 nin u timaado, laba markay isqarxisa, inta kalena intay beekaam ku laysa ciidanka baabuurta lasoo bandhigaayo. Maxaabiistu maanta waa 7 hadda lasoo dhigay. Maxaabiistu maanta waa 7, maxaabiist badanaa jirto. Waxaan rabnaa ma geedaa lagu xiraa? Xasan dal iyo dad horta kama hari doonaan, anaa idin dhahaayo. Ciidanna maba rababa ninkaan. Ninkaan waa nin dastuurkii bedela oo inuu 30 sano jooga rabo. Haddana waa ninka keliyahoo keligiis taliyaa oon ciidan lahayn. Hadda ka hor markaan idin lahaa bal ninkaan waa taliye, waa la keligii taliye aqli xun oo tabar yar, been maa. Waa ninka keligiis taliyaha. Waxaa rabaa ciidamo fara badan inuu sameeyo, saraakiil badanna oo dalacsiiyo asiga oo asiga ka amar qaado. Laakiin waxaan la yaabanaha Xasan nin inuu jooga rabo haddana askari lahayn. Dadka maqaniini Xasan oo adugu ciidanka maxaad u lahayn? Niibaanka Allah kaa qaaday. Midda kale, maalin hore ahayd, 2 maalin ka hor, markii 16 askari oo Niisaan la dilay, kadibna lagu aarguday 26 qof oo shacab oo diyaarad Turkiya lagu hagay ay duqeeyeen. Maantana waxaa dhacay waa aragteen. War laqaba xiise ma laha. Anigu waxaan ku sababeeyey horta ciidanka dowladdu inay yihiin wax ma yeeraan oo xayawaan. Wallah ilaan maalin walba waxaana la yidhaha 200-aa loo dhacay. War anaaba oga Shabaab iskama keen celi kara, aad u tabar yar yahay. Adigu ma leedahay xiraa geed maa laidinku xiraa? Walaalayaal, waan iswaraysanne. Maxay tahay mar walba xere inta loo dhaca intaasoo ciidan iyo intaasoo calool xumo iyo maalin walba baraha bulshada lasoo dhigayo? Maxaa idinka qaldan? Adigu alkulistayaal maatiin, cabdoy maatiin, dad iska cabo jijiifa maatiin. Qoryaba ma haysataan? Ma laydinka xareeya qoryaha maanta laydinka qaadaa, baqaar lagu xiraa, kadib aa Shabaabka intuu idin yimaado idin qalqala. Shabaab waa naqaanaa weerar qaado. Marka ugu badan ugu badan oo Shabaabka adduunka ugu badan yimaado, 100 ninay ku weerar tagaan ayagu oon loo baahnayn mid ka soo noqonin. 100 nin see 1000 ku jibisaa? Marka waxaa la rabaa inuu waardiye saaran yahay, waxaa la rabaa inuu Ilaala ka horeysa ciidanka waxaa la rabaa in meesha hore la joogo. Adinku markii layd yiraahdo shiraa Garawa ka socdee, waa laydin layna, kaaliya, ma yeeshin. Ciidankii taliyaashooda waxaan rabnaa inaan u sheegno: war markii meel laydin geeyo, meeshaas adinkaad joogtiin, gaashaandhig iyo taliyo ciidan iyo madaxweyne iyo balwaaba sheeko kale hala gaaro. Meesha aad joogtiin adinkaa la rabaa inaad naftiina difaacataan, inaad iskala qaybisaan, inaad waardiye samaysataan, inaad sahan samaysataan, inaad ciidan idinka horreeya samaysataan, inaad dad soo jeeda samaysataan. Laakiin adinku dagaal Shabaab in lagu jiro maba laydin sheegin maana niman isqarxiyaa jiraan. Horta ciidanka dowladda ma loo sheegaa markii meel la dejiyo in lasoo weerari karo loo baahan yahay inay isdifaacaan? Ma loo sheegaa waxa qoryaha loogu dhiibay inay tahay dagaal? Ma loo sheegaa inay meesha furuntaha oo la keenay ay tahay furun dagaal? Ma loo sheegaa? Mase nin walba hooyo canjeeriisii guriga hooyadii sida looga soo wadaa lasoo tababaraa, meelaa la geeyaa, qoragana meelaa looga xareeya? Siday wax ku socdaan iyo siday wax u dhacaan mararka qaar waa inaan naftarkaaynu isweydiino oon su-aalo ka keenno. Mar walba markuu dagaal dhaco, weligiin ma aragteen dagaal meel ka dhaco Shabaab iyo ama qabiil ama dowladda oo dad lagu laayo? Weligiin ma aragteen dhimasho? Markay ugu badato 10 qof ku dhimato aa dhacdo, soomaa? Laakiin waxaan mar walba ayagoo xero hurta inta lahaaqa baabuurta qoryo ka taataagin lasoo sawira, maxay yihiin? Bal haddii 3 sano dagaal lagu jiro oo Shabaab weligiis hal maalin dagaalka foolkafool uusan ku adkaanin, hal daqiiqa Allah ka dhigay, ila waa la wada soconaa dalkii dadkaan leynahay, uusan weligiis dagaalka foolkafool ciidan ku lahayn, oo inta degmoo la qabtay hal maalin mid laga qabo waayo ku adkaysta aysan jirin, oo mar walba meeshii lasoo aada laga qabto, maxay tahay kaartad kuhoos dugan mar walba ayaguna inay ku aarsadaan ciidan iska xaraysa sidii idihii oo cawaana oo meel iskaga jiro? Anu marka saas lahay maanta waa ku xanaaqsana. Waxaan uga xanaaqsanayna waxay tahay waxaa lasoo dhigaa in ka badan 100 baabuur oo qorya ka taataagan yihiin, ciidankii oo meyduna dhulka yaalliin. Waxaan isweydiiyaa marka 50, ugu badnaan 100 nin ama 20 nin, waxaasoo ciidan iyo waxaasoo huba iyo waxaasoo risaasa say ku jibiyaan? Ilaa marka degmo la qabanaayo, tusaale ahaan oo la yidhahdo degmada Nurrigooda maanta Al-Shabaab lagala wareegay, ciidamada dowladda labiiyo saddexaa ka dhimato, Shabaabkuna waa iska cararaan, 100 ka badana laga dilaa, tabar ma leh dagaalada. Laakiin ciidanku asagu muxuu qabtaa oo mar walba intaasoo taliya ciidan, taliyaasha ciidana maanta la dilay ebedkeed hal meel intaas laguma dilin. Xataa dagaalkii socday oo dhan inta ku dhimatay 3da sano iyo inta maanta dhimataa isle 15na la sheego ahaa iyo walax kaloo kasii hohoosay oo tiro badan. Ciidanna warkiisaba iska dhaaf, huboo dhanna warkiisaba ka tag, maxaabiisna waaba tira beel. Marka waxaan isweydiiyey, ma la xirxiray dadkan? Ma qoryaha meel looga xareeyey? Maba loo sheegin ina Soomaaliya dagaal ka jira miya? Waxa meesha loo keenay maba oga miya? Waxay ciidan taliyo u yihiin ma oga miya? Waxaan rabnaa marka mid kastoo dhinto horta soo noqon maayo, laakiin waxaan rabnaa in inta nool aan badbaadino. Ilaha badbaadada hayo. Warna naguma yaro, qaylana naguma yaro, maalin walba waa sheegnaa. Waxaad arkaysaa hadda maanta oo sabdiya tan aa dhacda, birrina iyadoo dhacdaad arkaysaa oo midka maanta nool una ku quus qaadan midda maanta dhacda, oo unaba kasinba in waardiye la qabto, oo kulligoodba intijaa dalbadaan iska seexseexdaan ay alkulistayaal cabtooyba yihiin. War waxaan horta bal akhlaaqda hala baraba. Annagu waa la yaabanahay nimayo, maalin kasta tacsi kuma jiri karno, maalin kastana Allah caafiya kuma jiri karno. Waddan waxaan joognaa madaxweynaha ka taliyo markii meel shir lagu qabto oo yidhaahda ciidan badan dil si warbaahinta loo qaybsado. Waxaan ogeynay waagii Gooja Cadde jabka lagu geystay nimanka Urur Soomaalo asugu daba ordaaya in Coos Weyne lagu dilay 700 oo askari, si warbaahintu 50-50 u noqotoona hal maalin hal dhinac loo soo wada tib. Haddana marka Garowe la iskugu tegay maanta tana dhac oo Garowe lagu daboolayo ku dabool wa waddan nin saas oo ka taliyo u leeyahay 100 askari hadday dhimato warbaahintu meel kale kama hadlayan, indhuhu waa iga leexanaan, dastuur bedelku yaan joognaa. Laakiin askariga asigaa waxaa la rabaa waddan saas iyo madaxweyne saas markuu ciidan u yahay in uu is ilaaliyo oo meesha la geynayo oo waardiye ka qabto oo lafihiisa badbaadsado. Nimaya maalin walbaba isbuuc kastaba hebel alla u naxariistiyo oo intaasaa dhimataa la yidhaahdaa. Cashire iyo qaabka la isku waardiyeeyana kama qaadataan. Dhacdo kastoo dhacdaana waxay u eg tahay dhacdadii hore oo ma kala duwana, meel kuma kala bedela, mar walba waa isla hal xero.